Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Martideena toddobaadkan waa buugga magaciisu yahay Good Leaders Ask Great Questions: Your Foundation for Successful Leadership. Si kale markaan af Soomaali u dhigno uu noqonayo hogaamiyayaasha wanaagsan waa kuwa sameeya ama ay dadka weydiiya su'aalo waaweyn. Ciwaan hoosaadkiisa wuxuu noqonayaa asaaska hogaaminta guuleysata. Buugga waxaa qoran la yidhahdo John Maxwell oo Maraykan inta badan arrimahan hogaaminta iyo maamulka wax badan ka qoro. Waxaan sameynaya marka barnaamijka laba qeyb aan ka dhigaya. Qaybta koowaad waxaan ku dulmaraya horta buugga iyo cutubyadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo si qofka daneynaya oo kale xog fiican uga sii wada qaato buugga iyo mawduuciisa. Kadibna qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa qodobadii aan ka qortay oo islahaa oo kuwa ugu saameynta badan isla bulshadeena way anfacayaan haddii loo soo koobo insha Allah tacaala. Waaya cutubyadiisa ilaa iyo 11 cutub waaye. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa sababaha ay weydiimaha muhiim u yihiin. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa su'aalahee ayay tahay hogaamiye haddaan ahayn isweydiiyo. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa kooxdeeda su'aalahee ayay tahay inaan weydiiyo. Cutubka afraad waxa uu ka hadlayaa su'aalaha hogaamiyayaasha inta badan ay soo weydiiyaan uu leeyahay maadaama barnaamijkiisa uu ku shaqeeya intiisa badan. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa maxay tahay inaan sameeyo si aan u noqdo hogaamiye naftiisa si wanaagsan ugu guuleeyo guulaha. Cutubka lixaad wuxuu leeyahay hogaamintu sidee u shaqeysaa. Cutubka toddobaad wuxuu ka jawaabayaa sidee ku bilaabaa shaqada hogaaminta. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayaa sidee u xalliyaa khilaafaadka iyo sidee u hogaamiyaa dadka qallafsan oo yani dabeecadooda dhaqankooda inta badan ay liidato. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa sidee baan uga hoos shaqeeyaa maamul hogaamintiisa ay liidato. Anoo maamulkayga ay liidato hogaamintiisa shaqsiyan sidee shaqada u horumarin karaa. Cutubka tobanaad wuxuu ka hadlayaa dadka hogaamiyayaasha xilliga kala guurka sidee u maamulaan. Cutubka 11aad wuxuu ka hadlayaa sidee loo sameeyaa hogaamiyayaasha. Intaas marka waa guud marka buugga iyo cutubyadu ka hadlayo, cutub walba si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Waan rajeynaya in halkaas aragti idinkaga baxdo. Waxaan rabaa marka inaan soo koobkoobo qodobada ugu muhiimsan ee aan ka diiwaan gashtay. Qodobka koowaad waa su'aal weydiinta inay tahay furaha xog ogaalnimada. Qof xog ogaal haddii aragtid magaalada joogtid wax ka dhaco qofka og yaa waaye, qofka ugu baaritaankii weydiinta badan waa. Shaqada shirkadda yaa xogta ugu badan yaa la socda, qofka ugu galaangalka iyo weydiinta badan. Marka wuxuu leeyahay furaha yani xog ogaalnimada waa su'aal weydiinta. Wuxuu soo qaadanayaa dhacdo soo martay asaga shirkadiisa ee suus ku bilaabatay markii hore inay arrin su'aal la xiriirtay ay tahay. Waxaa dhacday asagoo koox dhowr qof ah tobaneeyo meelahaas oo kale intuu tababar u qabtay ayuu tababarka markuu u dhameeyey waxay weydiiyeen su'aal. Waxay yidhaahdeen sidee tababaro joogtaa kaaga heli karnaa? Marka dadka inta badan dad meelo kala duwan ka imaaday ahaayeen annagoo marka aan kula joogin. Taasaa waxay ku dhalisay inuu ka fikiro qaabuu dadka ku haysan kara iyagoo kala maqan. Waana xilli aad u fog. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ka waran haddaan idin diiwaan geliyo email iyo wax sidan ka qortay email idin kugu soo diro. Okay waaye dheh. Sidii ku diiwaan geliyey shirkadiisa saas ku bilaabatay. Marka wuxuu leeyahay su'aasha waa wax hal abuurkii inta badan keena. Qodobka labaad ka faa'iido waxaa waaye su'aasha inay tahay kiciye faleed. Fal ama qofka inuu wax sameeyo su'aalaha inay qayb fiican ka qaadanaya. Qoraga sheeko soo qaadanaya wuxuu leeyahay nin wax qoro jecel ayaan ahaa laakiin askari waayo laasaa u gelin lahaa shaqadaas. Maalin wuxuu la kulmay nin qora ah oo Leo Barrett la yidhaahdo oo qoraga buugtiisa jecel yahana ahaa tusaalihiisa nololeedna wuu ahaa. Wuxuu weydiiyey sababta wax u qoro. Qora ayaa ugu jawaabay inaan saameyn ku yeesho yiri dad aynan kulmin iyo inaan taabacsanayaasheeda iyo fariimahaygu labadaasba ay kobcaan. Warcelintaasuu ka dhex helay dhiirigelin oo ka dhex arkay asaga inuu hami noocaas oo kale uu leeyahay, sidaasuuna ku noqday qoraa. Marka taasna saas u saamaysa asaga. Qodobka saddexaad, su'aalaha waa agab loo isticmaali karo wargelin iyo isbeddel lagu abuuro. Cajiib. Kanse u dhici kartaa. Dad tusaale wuxuu leeyahay dad kula shaqeeya markaa rabtid inaad fahamsiiso ujeedka shaqada iyo shirkadda iyo isbedelada fog ee la hiigsanayo, wax ka weydii ayay si kugu sharxaa ujeedkiina muxuu yahay, hadafka shirkadda maxay tahay, xaggee loo socdaa, see lagu gaari karaa. Wuxuu leeyahay haddii kuu sharxaan waa wargelin kugu filan dadka inay kula haystaan isku dhinaca u socotaan. Haddayse fahamsaneenna maxaa kuu soo baxayo jawaabtaasoo ka fahmi doontaa inay baraarug u baahan yihiin iyo wacyigelin, halkaasaa ugu gudbinaysaa fariintiisa. Dabcan qofka rabo naftiisa inuu hormariyana maxaa muhiim ah isagana inuu isweydiiyo su'aalo kuwaas lamid ah. Waxaa kaloo ka faa'iiday koox maxaa lagu qeexaa. Wuxuu yidhi micnaha kooxda waa dad isku tegey oo aysan qasab ahayn inay ahaadaan isku aqoon iyo khibrad iyo hibo. Saddexdaas bay ku kala duwanaan karaan, laakiin waxaa waajib uu dhahay inay ka simnaadaan xagga ka go'naanshaha. Koox rasmi ah waa kooxde koox shaqada inay wada qabatay ay ka wada go'an tahay. Nin walba tabartiisa intay tahay aqoontiisa iyo khibradiisa uu geliyo. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Dadaalka midaysan inuu yahay waxa ugu muhiimsan kooxda waa. Way meelahan oo kale waxaa soo geli karo qofka maaragtay wax hogaaminayo ama maamulayo inuu fahmo dadka shaqada ka xigo inay yihiin dadka ka xog ogaarsan oo uu wax ka wareysto oo talooyinkeeda ay tahay inuu ku go'aan qaato mararka qaar. Laakiin maamul Nairobi iyo Xamar iyo Muqdisho iyo meelo kala duwan fadhiyo hadduu ka go'aan qaato barnaamij gobolka dhacaya asagoo aan wax tiimkii shaqada fulinaya aan la tashan, waxay keentaa marar badan xal aan waa kar ahayn. Waxa uu leeyahay qodobka xigo aan ka faa'iiday oo shanaad, hogaamin guuleysta markii la doonayo waxaa muhiim ah in la isdhammaystiro ee aan la tartamin. Tartanku wuxuu inta badan keenaa in la isxasdo, isdhamaystirkana wuxuu keenaa in la iscaawiyo. Ayadana qodob kale oo aad muhiim u ah waaye. Furaha guusha wuxuu leeyahay waa waxa loo yaqaan xiriirka wanaagsan. Dhinaca xiriirka soo u taabanaya ka yahay, wuxuu leeyahay hogaamiyaha guuleysta waa midka xiriir fiican la leh howlwadeenadiisa iyo dadka uu adeego. Qaabka ugu fiican waa inuu dadka dareensiiyo himiladiisa, ogeysiiyo waxqabadka, kana qaybgeliyo talooyinka iyo tabaha lagu xallin karo caqabadaha taagan. Hogaamiyaha wuxuu leeyahay maanta ilaaliya xiriirka wanaagsan, wuxuu diyaarsaday guushiisa berri. Labada hogaamiye haddii ay sifo kasta ka siman yihiin, labada hogaamiye lacag tartamaysa waaye, haddii sifo kasta ka simnaadaan, dadku waxay dooran doonaan lana shaqeyn doonaan midka xiriirka la leh iyaga. Noloshu marka wuxuu leeyahay wada xiriir, hala wada sheekaysto. Waa meesha dhihi jirna waayo, wada sheekaysta si aan lidinkugu kala sheekeyn. Qodobka toddobaad ee aan ka faa'iiday waxa waaye hogaamiyaha wanaagsan oo dhabta ah wuxuu leeyahay waa midka abuura jawi shaqadu sidii la rabo ku socon karto hadduu joogo iyo haddii uu maqan yahay. Si kale haddaan u dhigno maxay noqonaysaa? Yani waa mid dhiso dadka howlwadeennadiisa ah, hagid u sameeyo, agabka u fududeyn lahaana u diyaariyo. Qodobka sideedaad oo ka mid ah qodobada ugu saameynta badan wuxuu leeyahay dhegeysiga waa furaha hogaaminta marka la fiiriyo. Qaacidda uu hogaamiyaha ku shaqeeyo waxaa waaye uu leeyahay dhegeysi, dhugasho iyo hogaamin. Saddexdaas uu ku shaqeeya: dhegeysi, dhugasho iyo hogaamin. Dadkiisa ayuu dhegeystaa, waxbuu ka bartaa aragtidooda iyo baahiyahooda, xalkeedu ku hogaamiyaa kinta. Weligaa wuxuu leeyahay marka ha khasaarin fursad kasta oo aad afkaaga ku xiri karto si aad xog u hesho. Wuxuu leeyahay marka saddex nooc oo dhegeysiyaa jiro. Mar adiga iyo dareenkaaga gudaha ayaa is dhegeysanaya. Marka labaad dadka ayaad dhegeysanaysaa. Marka saddexaadna dadka oo hadlin ayaa shucuurtooda dhegeysanaysaa oo akhrinaysaa. Hogaamiyaha dhegeysiga badan asaga wuxuu leeyahay mar walba waa u dheef. Qodobka ee sagaalaad ee ugu dambeeya ka soo qaadanaya waxaa waaye hogaaminta wuxuu leeyahay waxaa sheelar u ah go'aan qaadashada. Go'aan qaadasho weliba miisaaman. Hogaaminta iyo go'aan qaadashadu waa lamaane. Waxaa hogaamiyaha qiimaha u yeela waa go'aamada. Dhibka haddii uu qofka indhaha ka fiirsado, howlwadeennadiisa ayaa marka dambe ka niyad jabayo. Marka isweydii, sidee ku qaadan karaa go'aan caqli ku dhisan ee aan caadifad ku dhisnayn? Jawaabtu waa marka hore qeex dhibka taagan adigoo ururinaya xogta muhiimka oo dhan, tix xalalka macquulka ah, la tasho dadka ku habboon, naftaada ka rushay. Kadib waxaad gaartaa go'aan aad aaminsan tahay sax ahaanshihiisa oo aadan ka shalaayi doonin haddii aad qaadatid go'aankaas. Marka guud ahaan mawduuca buug oo ka hadlayo iyo su'aalaha ku jira iyo aad bay muhiim ugu yihiin qof kasto, yacni filliga ama shaqadu doonaa ku jira, aad bay u anfacaysaa insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa inaad wax un aragtiya ka qaadateen buugga oo dhammaystiranna intiina daneynaysa ee akhrisan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaa maanta barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Wixii wanaagsan ayaa la wadaagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.